Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkeenii Maxamed Ali Ahmed. Halkaad nagala socotiin waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkaani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waxaynu haynaa wadadii aan ku gaari lahayn 3000 oo subscribe. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso aad cajiib u ah. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Xasan. Xasan wuxuu ahaa wiil ku noolaa tuulo yar oo ku taala dalka Faransiiska. Wuxuu ahaa wiil ka soo jeeda dalka Urdun. Wuxuu ahaa wiil markii hore ka jeestay diinta Islaamka. Wuxuu aaminsanaa lacagta inay keenayso farxadda adduunka. Wuxuuna aad u samayn jiray wax weliba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday, sida cabidda khamriga, sigaarka iyo nooc weliba oo darooqa ah. Wuxuu ahaa wiil ka jeestay diinteenii Islaamka. Wuxuuna aaminay inuusan adduunkani qof waxba uga baahnayn. Noloshiisii waxay noqotay nolol aan caadi ahayn. Waa sida asaga aaminsan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, Xasan waxaa laga soo ceriyay shaqadiisii, gurigiisiina waa laga saaray, xaaskiisiina way ka tagtay maadaama uusan haysanin wax dhaqaale ah. Xasan maalin gudaheedii ayay isku beddeshay noloshiisii, wuxuuna dareemay nolol aad cariiri u ah. Heer wuxuu gaaray inuu isdilo, wuxuuna go'aansaday inuu raadiyo bistoolad si isugu dilo. Saaxiibadiisii ayuu ka raadiyey, balse waa ka waayey. Waxayna ku yidhaahdeen dadkii caddaanka ahaa, bistoolad waxaad ka helaysaa ciidamada dowladda. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu raadiyo mid ka mid ah qof saaxiibadiisii si ugu xiro mid ka mid ah ciidamada dalka Faransiiska. Saaxiibkiisii maadaama uu ahaa qof diinta Islaamka wax badan aan ka ogeyn, maadaama uu ahaa qof Kirishtan ah oo diintani Islaamka macnaheedii iyo muhiimad ay xambaarsan tahay uusan kala garanaynin, wuxuu ku yidhi, aniga ayaa kaa caawinaya xaaladaasi. Nasiib wanaag waxay la kulmeen askari Muslim ah, aad ugu xiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala, balse ka tirsan ciidamada Faransiiska. Wuxuuna ku yidhi, waxaan u baahanahay bistooladaadii. Askarigii ayaa weydiiyey, maxaad ka rabtaa? Wuxuu yidhi, noloshaydii aad ayay khatar ugu sugan tahay, nolosha aad ayay cariiri iigu noqotay, shaqada waa la iga soo buriyey, gurigaygii waa la iga soo buriyey, xaaskaygii way iga tagtay, noloshani adduunka wax faa'iida ah iima lahaan, waxaa rabaa inaan isku dilo. Ninkii aad ayuu u layaabay, wuxuuna ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Soo ma tihid qof Muslim ah? Wuxuu yidhi Xasan, haa, Muslim waan ahaan jiray, balse sanadahan dambe diinta Islaamka waan ka baxay. Ninkii hal mar ayuu gadaal u booday, wuxuuna ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu hal mar ku xanuuniyey, waa maxay sababta aad ugu baxday diinta Islaamka? Anigoo ah askari ka tirsan ciidamada Faransiiska, waxaan ahay qof ku xiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar walibana waxaan ilaaliyaa cibaadada. Maxaa kugu dhacay? Ninkii hadalkiisii aad ayuu ii saameeyey, ayuu yidhi. Waxaana go'aan ku gaaray inaan dib ugu soo laabto goobtaydii. Waan weyse qaatay. Waqti galab ah ayaan galay masjid yar oo ku yaalay xaafadaydii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan gacanta u taagay, waxaana ku idhi, Ilaahiyow, adiga ayaan kuu soo laabtay, dambiyadii hore iiga dhacay waan ka toobad keenay. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa inaad iga saartid dhibkaani aadka u weyn. Waxaan ku weydiisanayaa inaad iga saartid noloshaani cariiriga ah. Waxaan ku weydiisanayaa inaad xaaskaydii dib iigu soo celiso. Wiilkii aad ayuu u baryay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo Qur-aanka Kariimka. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay inuu ka cafiyo dunuubtii aadka u waaweyneyd. Wuxuuna ka baryay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafo. Ilaahay waa ka aqbalay. Wiilkii wuxuu noqday wiil aad ugu dadaala ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muddo isbuuc gudaheedii wiilkii wuxuu dib u helay shaqo ka wanaagsan shaqadiisii hore. Xaaskiisana way u soo laabatay. Asagana wuxuu ku dhiirigeliyey inay ku biirto diinta Islaamka. Markii hore waxay ahayd xaaskiisii xaas u dhalatay dalka Faransiiska. Markuu u sharaxay muhiimadda ay leedahay diinta Islaamka, markuu u sheegay dhibaatadii iyo cariirigii uu galay inuu ugu baxay diintani aadka u macaan, waxay go'aansatay Inay eedana soo gasho diinta Islaamka, waxayna qirtay towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadooda waxay noqdeen dad muslimiin ah. Ninkii noloshiisii aad ayay isku beddeshay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkii wuxuu siiyey dhaqaalo aad u fara badan, wuxuuna noqday wiil aad ugu dadaala faafinta diinta Islaamka. Wuxuuna tusaale u noqday qof aad u kibray, markii hore haystay dhaqaalo aad u fara badan, mar walibana ku dadaali jiray inuu cuno waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey, sida khamriga, xashiishka iyo wax weliba oo la halmaala darooqada, balse ugu dambeyntii la kulmay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ugu dambeyntii ogaaday inay yihiin waxyaabihii haystay waxba kama jiraan. Wiilkani wuxuu tusaale u yahay qof kasta oo isla weyn maanta aaminsan inuusan waxba uga baahnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa boqorka adduunkani, qof kasta asaga ayuu u baahan yahay, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma baahano. Qisada wiilkani waxaynu ka fahmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu towbada aqbalo qofkii usoo laabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, go'aan ku gaara inuusan ku laabanin dembigii hore u sameeyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada ka aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allo ghafuur raxiim ah. Qofkii usoo laabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta u taago, Ilaahay waa ka aqbalaa, sida wiilkani uga aqbalay oo kale. Waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabano. Nolosha cariiriga wiilkan la kulmay waxaa saldhig u ahayd inuu ka jeestay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ka jeestay akhrinta Qur-aanka Kariimka, inuu ku jeestay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba weydiisto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Qofkii ka jeesta dikrigaygii, oo loola jeedo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyey, qofkii ka jeesta, fa ina lahu maciishata danka, wuxuu la kulmayaa noloshaanii adduunka cariiri cariiri dhaafay, wuxuu gelayaa cariiri aad u weyn. Sidoo kale Ilaahay muxuu leeyahay? "Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Maalinta qiyaamana wuxuu imaanayaa asaga oo amoola ah. Qofkii ka jeestay ama dadkii ka jeesteen dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalinta qiyaama waxay imaanayaan ayagoo amoola ah ama asaga oo amoola ah. Waxaa loo baahan yahay inaynu maanta ka fikirno ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii ku xirnaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku noolaanayaa nolol aad u macaan. Qofkii diida inuu ku xirnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bedelkeeda sameeya waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey, qofkaasi noloshaanii adduunka wuxuu la kulmayaa cariiri aad u weyn, sida ku dhacday wiilkanii oo kale. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey goob aan la maxadinin, waa naarta. Ilaahay ayaynu ka magan galnay. Walaalayaal, qisadaani waxaa nooga sugan cibro qaadasho aad u weyn. Maxay dad fara badan maanta ismoodeen inay yihiin dadka adduunka iska leh? Maxay dad fara badan maanta aamineen inay yihiin boqorada adduunka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla rasaaq ah, qof waliba waa quudinaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabano. Waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisano wax waliba aan u baahannahay. Haddii aynu rabno inaan helno dhaqaalo aad u fara badan, waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii aad ayuu u jeclaanayaa markay wax waliba ay rabaan weydiistaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaanayaa addoommadiisii markay weydiistaan wax waliba oo ay u baahan yihiin. Halka qofka bini aadamka haddii maanta wax weydiisatid, beri wax weydiisatid, saa dambe kusii nici doono, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kusii jeclaanayaa. Qisadani sidoo kale waxaa noogu sugan cibro qaadasho ku saabsan nolosha. Noloshani ciyaar ciyaar laskuma keenin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jiniyo insi uma abuurin wax kale, balse waxaan u abuuray inay aniga i caabudaan.
Noloshaani waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu ku dadaalno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo abuuray, inaynu ogaano sababta adduunka lanoo keenay, inaynu ku fikirno noloshaani adduunka gadaasheeda maxaa dhici doono. Waa su-aal loo baahan yahay inaynu maanta isweydiino. Su-aalahaas aadka u quruxda badan maanta ayaa loo baahan yahay inaynu raadino jawaabtoodii. Balse haddii aan aamino adduunkani waxaa loo imaaday iska soco, wixii rabta sameey, iska cun, hadday saas tahay, waxaa loo baahan yahay inaynu ogaano sababta lanoo keenay adduunkani. Waa inaynu aad u jeclaanaa la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu weydiisanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu arsuqo jannadiisii. Sidoo kale qisadaani waxaynu ka fahmaynaa inaysan jirin cid ka awood badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa boqorka maamulo adduunkani oo dhan. Qof kasta oo isku daya inuu hor istaago awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la kulmayaa dhibaatooyin aad u fara badan. Wiilkani wuxuu isku dayay inuu aamino naftiisii inuu yahay qof uusan u baahnayn, balse waxaa la tusay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay cidda awoodda iska leh, qof kastana loo baahan yahay inay ka dambeyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa inaad nagu arsugdid jannadaadii aadka u macaan. Waxaynu kaa magangalaynaa cadaabka qabriga. Sidoo kale Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu dilo diinta Islaamka, sidoo kale inuu nagu dilo anigoo raacsan sunnadii nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkani wax fara badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani meel fog gaarsiiya, saaxiibadiinii u share gareeya. Haddii naga cusub tahayna subscribe noo saar, aad iyo aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Adiga ayaa naga dhiman, nagu dhiirigeli like, subscribe iyo muuqaalkani inaad gaarsiisid meel aad u fog. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasee nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.